Weligii hal mar ah waxaa isku dayay 4 habeen inaa soo jeedo. Waa isku dayay habeenkii afaraad markaa maraayay, dhibaatadii igu dhacday ilaa hadda xasuusay ay tahay, taariikh waay. Musqusha aad waa soo kaadiyey, waa soo noqday, macawiisa xirna, asxaaba isla joognay. Cabaar kadib waxaygaaba waayaba. Yaab, naxtin waa kheyri war waa bahalkii musqusha ama kusoo ilaa musqusha u noqday godka ka baar, orod dabaq ilaa hoos washmaanka u tagay. Warniyo godka oo musqusha biyaha wuxuu soo qaaday baybka dheerka haliga ba.
Ku xardhan laabtayda xayaati ku nool xiskayga
Xabiibi
xaashe igama dhigin inaad xanuun martaa xabiibi.
Waxa wax kale waay idinka hadda khuslaysa. Ana run ugu dhacay sheekadaas 2018kii waay. Section 3 aa degnaa, waa xasuustaa. Ciyaal section 3 ma daawanaysin. Meel weliba xaafad waxaa degnaa sewage kala dhoo section 3, hal qol oo saan camal hadda qolkayga camal ah waxaa ku qayileynay sagaal qofood oo kale, gabdhihii wiilal iskugu jiro. Habeenkaas tan naga raacday dabaqa toddobaad mise lixaad miyaa aa saarna ahaanoo orda washmaanka u tagay. Washmaanka xitaa wuu ugu yaabay, war bahalkeyga la'sana baybka amuu soo qaaday bulaacadda hoosaa laga baara. Markii dambe waxaa ku helay yaab dee kheelo buuq dabaq dhan isku soo baxe, oohin afkaa furta ani laa ilaaha illa. Hadda caawsaa maaragnimadii ku waayay besmiya. Mar dambaa yar saaxiibkii wuxuu rashkaniyo horta biyo isii, biyo qabo waa ka dhargay. Wuxuu taagan yahay rin horta shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, horta isdeji, waa isdeji. Kadib wuxuu dhahay baxniyo musqusha gal, si fiican isku soo baar. Musqushaa galay, tartiib shaydaanka iska naare, macawiistaa iska furay, ileen kastuumay ugu dheganaaba xiranahayba.
Been waxay kumaan xaqdhuurin xaasha xabiibi ku xardhan laabtayda
Xayaati
ku nool xiskayga
isfiiri.
xaashe igama dhigin inaad xanuun martaa ku xajistaad lumay waxaan ku
Walaa go'aanaa gaaray bes waa caawo hadalkay meel ku qoraya gabar reer Jabuuti raadsana. Ma aqaana sababta, laakiin waaba go'aanaa gaarayba caawo. Meel kasta u maro sug hadda qaad fresh hab la isoo wadaa caawa si fiican ugu marqaamaado. Idinka mar dhow dhowrka maalmood soo socdo rashkaa laan wax walba iga suurtoodaa Jabuuti anoo dhex taaganaa arki doontiin. Ma aqaaniyo hablahooda waaba ka helheloyaaba.
laabtayda
Xayaati
ku nool xiskayga
isfiiri, let's go.
xaashe igama dhigin inaad xanuun martaa.
Niyo cabaale aadan nambarkiisa ahayniyo gabadhaanaa ka helay waxay istilqaadayso quruxlee waa wallaahi, waa gaaban tahay, waa dhuuban tahay. Adduunka anaaga caatayaasha jeclaa mootiin. Horta weligeen ma iswaraysanay aniga wallaahi billahi dookhayga weligeyga xitaa waagaa qaangaarin ka hor xitaa gabar dhuubanaaba ku haystaa niyo ma aqaan gadaal ha ka buurnaata hadday rabto, laakiin marka hore gabadhan xiriir ma sameynayna waa inay dhuubnaataa. Adduunka naa dumarka dad dhuubanaadka jeclaa libaaqay wallahi wallahi.
Xabiibi ku xardhan laabtayda
Xayaati
ku nool xiskayga xaashe igama dhigin inaad xanuun martaa xabiibi.
Laakiin maxaa ku jeceshahay? Hadda qof walba soo dooq ma lahan. Hadda waxaa arkaya nin jecel gabar buuran, nin jecel gabar kuusan. Qofba dooquu leeyahay, boqolaal qof nin walba dooquu leeyahay soma walaa wallahi. Nin waxaa arkaya asiga caato eh, laakiin adduunka wuxuu ugu jecel yahay gabdhaha burbuuran ama gabdhaha cayilan. Ani ma aqaaniyo walaahi, dooqay waaba gabar caato eh niyo. Caato naf ma ka wadaya, caato baaba kama wadaya, caato oo meelihii loogu talagala leh. Caawdo.